Ama idaacadaha ku xirnaa jirtay. Xasan wuxuu dhahay annaga waa ognow dhahay Yuhuudda iyo dowladaha shisheeye waddanka waxay ka wadaan, waana loo diyaar garoobayo. Waxa loogu diyaar garoobayo waxay tahay inaad horta kow dagaalka kow waa diblomaasiyad. Dagaalka adduunka hadda muxuu maraa? Marka hadda wuxuu maraa inaad dowlad awood leh oo adiga oo kula falgashay inaad haysato waay. Dowladihii awood leh ma haystaa? War biri subaxi Shiinaha wax lala saxiixa, Shiinaha wasiirkiisa difaaca iyo kiisa wasiirkiisa arrimaha dibadda oo markii ugu horreysay waddan Afrikaan yimaada israacaan labadooda Muqdisho ima hayaan. Maxaa laga saxiixa? Waxaa laga saxiixa hadda fiiri Alcarabiya gal, maraakiibta Shiinaha waxay ku soo socdaan Boosaaso markab looga qabsaday, laakiin waa been, way digi rabaan. Dagaalkii haddii aad taqaana inuu Maxamed Siyaad Barre diyaarad garaaco oo diyaarad qaato oo isaq garaaco, inuu dagaalka hadda wax waaye waa war of sea waay, waa dagaalka badaha bilowday. Dagaalkii badaha marka annaga maanta intay ka joognaa? Annaga maanta Sooma haddaan nahay inaad ninka xashiiqa oo wallahi ma dalka difaac muxuu ku difaaci karaa? Waa inuu waddan kale u dhaa war waddankaa ila difaac oo u saxiixa waay. Dowladihii marka naga waaweynaa ee Ilaahay ku dhirta oo Faransueel ay madaxweynadu la qaato waa muhiimadda meesha taalaa. Marka waxay tahay ninka isdhahay hadda Xasan Sheekh hees casilo oo muxuu isku casilaa? Wuxuu isku casilaa waddanka muxuu ogaa waaye.
Ah, waayahay, bal halkaa qodob iga sii, wax yar baan rabaa inaan ka daba tage.
Hal eraa dhaa, fiiri, hal eraa, hal eraa. Gooja Cadow, ma Israa'iil iyo Soomaaliya isku sirdoona? Waa kow. Fiiri, dowladda Israa'iil iyo waxaa dhahay Soomaaliya waa inay isku sirdoon noqdaan. Soomaalideen ka hadlayna marka waa Soomaali 40 sano baabursan, waa Soomaali nina Kismaayo fadhiyo imaarada heshiis leeyahay, nina oo Boosaaso fadhiyo oo imaarada heshiis leeyahay, nina waa nin Yuhuud keenay. Soomaalida marka oo ninkan oo ogaan karo oo wax u qabay aawe ina adeero Xasan intoo qabtay waa in lagu mahadiyaa, waana kuu sameeya adeero. Fiiri, waxaa kuu sameeyaa war hadda caawa nabadii qor. Haddii Xasan oo dalkaas haysta Soomaaliya ay ku guulaystaa inay kala go'een oo ay kala tagto, ay kala go'do, waa wax annaga markaas aan ka hadli karno. Laakiin hadda dowladihii ugu dhadhawaa, Etoobiya maxaa ku qasbay inay soo qortay dhado war aniga waxaan raali kamiye? Imaaraadka maxaa ku qasbay? Waa dagaalkii ugu dambeeya lagu qaday. Sacuudiga iyo Iiraan maxaa heshiis ka dhigay? Maxaa oo ninka hadda baxsadka ah ee kasoo baxsaday maxaa la lahaa Yemen muxuu oo Hargeysa ama Berbera u jooga? Waxaasoo dhan isku
War su'aal baan ku qabaa, waxa qaba su'aal baan ku qabaa dowladda.
Inaad anaa ku xigay wax yar nagada su-aasha waa wuu joogaaye.
Hal su'aal walaalayaal, Ilaah baa idinku dhaariyay halkaa ninka waxaa War ninkaaga Puntland
Kaadi inaad ku soco kormeer baa iska.
War hal su'aal baan
Niyo horta waxaa jira waayahan dambe waxaan u bixiyay anigu kiniiniga hurdada. Ma ogtay markaad weydiisid oo dhahdi wareedha waxbaa khaldana saa iyo saa, qolyaha dowladdu taageera waxay yidhaahdaan Soomaaliya shidaal baa loo qolayaa, barwaaqaanu helaynaa, baddaana waxa weeye soo afjaraynaa, maamulada waa la soo qabanayaa, kan waxba lama waa kiniiniga hurdada oo maaragtay la leeyahay dadka lagu seexiyo. Oo inaadeer waxaanay niyow dad la siri karo dadku maaha. Niyo horta Etoobiya baa tiri Etoobiya wuu soo afjaray. Etoobiya maanta waxay soo dejisay hubkii ugu badnaa ayay Somaliland u soo dejisay, oo aanu hadda waxaanu ka daawanaynay shaashadaha saanad military aad u fara badan oo Etoobiya saa uga soo qulqulaysa.
Waryaa, bal wuxuu ka sheekeynay ma ma hubka war u dhegeyso, ma hubka War dhegeyso, war dhegeyso, war dhegeyso, boowe dhegeyso, boowe Cornel dhegeyso.
Dalkii lasoo dalkii lasoo afjaray aaway aaway siyaasaddii Etoobiya?
Ma hubka Berbere ka soo degay ee Etoobiya u soo degay ee aanu ogeyn ee aan baad nooga ba Etoobiya ma bad bay leedahay hub ka soo deji? Horta reer Puntland maxaa ka khaldan haddayse hub la soo dego? Warba horta na dhegeyso, haddiise Israa'iil xitaa gantaala siiso, ma waxaad mooday inaad maaragtay cid cid intay u jabto odhanayso ex odhanayso? Waa adiga sidii caruurtii dhagdheer lagu seexin jiray leh hubbaa soo degay, xitaa kii sarkhaan geestir leeyahay, adigoo sarkhaan kalaa aad leedahay yaa ka baqayaad u sheegaysaan wadinkan barida weyn nala hordhacaye.
War anigu de inaad de adiga kuma jawaabayna, ninkaasaan la hadlay xadda waxaa shaq difaacaye.
Barida weyn yaad hordhigaysaa?
Ma adigu Xasan baa fiir baa loo hadli karaa de, idinkii baa is hordhigaya meel walba. Maxaanu samaynaa?
Maxaa soo dhigay dee? Macna ka hadal, siyaasad ka hadal.
Uu Xasan baan haystay iyo siyaasadiisa, maxaa idinku isku soo hordhigaysaan? Ma isbaaraa tihiin?
Waayo, Xasan ma waqooyiga Soomaaliya degan yahay? Ma guri baa ugu yaal? Geed ma ugu yaal?
Dee maya, Madaxweynihii Soomaaliya soo maaha?
Guri ma listen, kaba soo qaad dalku inuu kala go'o, ma Xasan buu ka kala go'aya?
De naga daaya Marka bal la hadla marka wakaas loo hadli karnaba, de idinkaas dhigaysaan meel walba.
Xasan horta Xasan waqooyiga Soomaaliya miyuu degan yahay? Ma guri baa ugu yaala? Ma geed baa ugu yaala? Hadduu kala go'o xitaa goof ma ugu yaala? Waa maya. Xasan, Xasan, Xasan Waa masiirsan yihiin.
Yeeray, walaal jiirhkaygii. Ka dhegaysan ninkan ha hadle. Heesaha waa la dhegaystaa jacayl, anigu heesaha isaaq waa dhegaystaa.
Iska Heesa iska dhegeysa, waa Xasan Aadane.
Iska daa ninkan ha hadlo, ninkaasuu la hadlayaa muur gal. War soo noqo dal xoreeyo inaada ninkaad u jawaabtida ku soco. Telefoon baba ninkii soo galay.
3da biloodba waa yaabnaa iyo afartii bishii kasii horreysayba UK anigu ma garanayo waxdee afartii bilood oo lasoo dhaafay.
UK anigu dadka qaybtaana dhegeysan mataqaanaa saaxiibe, wallaahi oo bilaa qof reer Puntland oo hadlaya ma dheg yaqyaqsi baa iga qabta markay hadlaya, waa ka wiswisaa. Sababtaan u dhegeysan waa dad masayrsan. Weligaa adu naag masayrsan oo maaragtay lala guursaday, gabadhaan saaxiib aan dirsayn baa lala guursaday, way waalatay, way waa naag masayrsan oo hadlaysaad moodaa. Qofka reer Puntlandka markuu hadlayo ma jecli inaan dhegeysto. Weligaa naag masayrtay daris ma la noqota? Walaa xawla walaa quwata. Waa maryihiiba dhigteen, way masayreen. Naag ninkii la guursaday dubihii kala tegay baad moodaa. Xasan, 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 markaasay carruurta ilowda, markaasay guriga ka tagtaa.
Darwiish Darwiish Keeralay, Darwiish Keeralay, inaad waxaa kuu sheegayaa, eg adduunka ma taqaanaa siyaasadda dadka xitaa kale siyaasadaha tihiin waa la dhegeystaa, ama Isaaq ha ahaado ama Majeerteen ha ahaado ama Hawiye ha ahaado, ha waa la dhegeystaa wixii haddaadan
Waa la iska dhegeystaa.
Maya, gooja caddow, gooja caddow in adeer mee maqli.
qofkii
Aniga qof kaloo Soomaaliya waa dhegeysanaya, laakiin qof masayrsanoo reer Puntland ma dhegeysanaya. Ha igu khasbinin adeer macaan, raallina ahow dhiiggeygii.
Ninkaa waa tegay, dal xoreeyo soo qabo. Dal xoreeyo ilaa su-aasha hadda noogama jawaabin. Dal xoreeyo soo noqo.
UK waa ku salaamay iyo Darwish iyo asxaabta dhan. Hal su'aal baan u qabaa aniga lafteydu. Waxa qaad baan su'aal u qabay.
Ilaa dal xoreeye iyo qolada tiimka Xasan difaaca ama taageera, waxaanu rabnaa 44 saacadood baa ka soo wareegtay intuu yimid Garden oo Israa'iil uu ka soo degay wasiirka arrimaha dibadda. Ilaa hadda dowladdu ma ay hadlin. Marka waxaan rabnaa sababta ku kaliftay 45 2 maalmood, 2 days baa la marayaa, ay ilaa hadda u hadli laadahay. Waxaan rabnaa cid nooga jawaabta. Annagu cidna caayi mayno, su-aalaha in laga jawaabaa la doonaya. Meeshan waa su-aal isweydiis.
UK, waxaan ku weydiinaa laba su-aal baan ku weydiinaa. Israa'iil waa bareertay, waa ujeednaa. Okay, maadaama ay baraartay, annaga ma haysanaa marka alaabihii balastiga Xuutiyiinta ambaa ku yahay oo Iiraan ma haysanaa?
Adige.
Annaga Soomaaliya ma haysataa? Okay, maxaa lagu jawaabaa marka? Waa bareerta, waa ujeedaa.
Hadalkii ma wuxuu noqday gantaal buu noqday
Maya, yes, macnaa waa macnaa dee meel walba dee ilaa Qaramada Midoobay waa la tagnay, wax walbaa lagu sameeyey, kor iyo bari, koonfur, waqooyi waa lala hadlay, laakiin qaabkee macnaha maxaa lagu Israa'iil waa ku cambaareyna ma laleeyahay? Waa la cambaareeya, dowladdu waa hadashay hadda, cambaareyn waxay sheegaya marka.
Hadashay ma ogeyne, ma hadashay?
Waa mar hore shalay ka hadashay.
Maxay tiri?
Yaa waynu cambaaraynaynaa, macnaha waynu cambaaraynaynaa.
Yaa hadlay?
Waa golaha wasiirada hadleen.
Reedhe way salaamayaa.
Shala dheeray be. Okay.
UK iyo gala dagaalka iyo
Marka iisug marka ma iisug qodobkaana u imaanaa marka iisug. Okay, hadda dalka jabhadaha ka dhisan hadda xayaati ii sheeg, Yaman waa dowlad la yaqaano oo la aqoonsan yahay. Mid gooni goostaa joogi jiray oo hadda Sacuudiga Ilaahay usoo dirayba oo soo cararay oo Soomaaliya soo galay. Soomaaliya waxay naqatay qolaha Wagner Groupkii meelay soo galaanayba naqataba. Okay, ninkaas hadda meesha uu haysta Yaman, macnaha intaasoo meesha jooge waxa uu ku hadlay iyo waxa uu soo dhaweysto oo macnaha baraafi jack ugu yimaado Yaman wax may dhihi kartaa? Bahluul oo kaleeto waa jabhad meeshaasuu jooga ummadda Suudaankii uu leynaya Abululo. Okay, madaxweynaha oo xayaati oo Suudaan maxaa uu sheegi kariyaa? Yani jabhad waay nimankan, waa jabhad, waa jabhada meel haysta waay. Okay, yani qaab bedelan iyo
Walaale Abuluulu u sheegay shalay u dambeysay lix xero oo RSF leedahay baa diyaarad ka kacday Muqdisho oo Turkigu leeyahay M16 la yidhaahdo, waxay duqaysay lix xero oo ay leeyihiin RSF iyo laba magaalo. Labadii magaalo dowladda la wareegtay, lixdii xerona waa la duqeeyey. Walaal, Abuluulio kooxdiisu Turkigu Sacuudi way ka adkaatay, ama Turki ha usoo kaxaysato ama Ruushka ha usoo kaxaysatee, way ka adkaatay oo qaybo ka mida ka saartay. Xasan Sheikh dal dalkiisa ka mida lagu soo duulay. Imaaraadkii dalka keenay waa oran waaye dalka iiga baxa. Awdal State waa ku dhawaaqi waaye. Israa'iil waa u oran waaye dalkayga maxay usoo gashay? Miyuu seexday? Miyuu tahriibay? Meeyey? Xooyo xooyo xooy looma baahna. Laba option baa u saaran: inuu iscasilo.
Awdal State qaabka lagu dhawaaqa marka Awdal State qaabka lagu dhawaaqa hay.
Sug dee, sug inaadan sug. Laba option baa Xasan hor yaalla: inuu iscasilo oo yidhaahdo 4 bilood baa walba harsanto, sharafta ka raaca, yidhaahdo war meeshan mas-uuliyaddeeda waa qaadi waaye, waan iscasilay, xitaa afkana waa ka hadli waaye, afka xitaa ka hadasha waa wax dhan.
Iyo inuu seefta galka kala baxo yiraahdo Imaaraadka 24 saac dalkaa ka baxe. Sacuudiga wuxuu leeyahay war Imaaraadka dalka ka saar, hadduu ka saari waayna anaa duqaynaya. Imaaraadkina af buu ugu kula hadlayaa, Sacuudigana af buu kula hadlaya.
Maystir firdhiyaaba dhaamay oo u hanjabay maalkii.
Waraadha bal 2 daqiiqaysiiniyo aad baan idin salaamayaa.
Horta Walaashay, horta Xasan 4 bilood uma dhinne, 2 sana u dhiman.
Warniyowna maqalniyow baakin galniyow.
Gabar
Aad baan idin salaamayaa nima yahow.
Macnaa iisu hortiniyo.
Then ha dhamaystir Deeq baa hadlaya.
Xogaha yaraha dugsanaya codkaygu wuu yara gaabay raalliga ahaa.
Horta aa dhamaystirta ugaas aa dhamaystir 2 daqiiq waa ka baxaa kusoo laabana.
Inaadan ku jeeraad hadashay caawa dhammaan
Ma wallahi ma kusoo laabana, wallahi ma kusoo laabana, wallahi ma kusoo laabana.
Ha ku soo laabanay, adigana wax ku weydiinaynaa, ka jawaab waxaanu ku weydiino.
May, horta ha dhamaysto kudhiisu, ilaa hadalka isagaa watay.
Okay.
Maxaa hadduba soo galay inaad saacaddan dul joognaaye?
Horta dhawe Okay, haye waa ku siiya iisug.
Waxaa dhamaystiran ku jirana caawa dhan.
Iisug maya, iisug baa kusoo laabanaya.
Nin baa hadlaya, ninka hadalka ha dhamaystee, muurka gal markuu dhamaysta qaado.
Horta Xasan maxaa horta hal 4 bilood buu dhinne, waxaa u dhiman hal sano iyo 9 bilood baa u dhiman markii bisha laga saaro. Dastuurka Soomaaliya in la bedelo waa ogtahay oo hadda macnaha doorasho 3 bilood waaba iga jeedaa.
Kaa xun Deeqo, khadkaa kaa xun.
Dastuurkana madaxweyne dastuurka okay, haye ma dalcadaan.
Waaya halkan yaa iskala dee ma garanayo UK meesha yaa darwiish.
Bal ku soco, adigu iska hadal.
Ha bal.
Anu qof ma soo qaban karaa, ku soco.
War waa idin salaamay horta. Hadaaye anigu ciil baa idilayo, hoos baan joogo, waxqabado oo saaxiibkayo baq digtaa haya un baan arkayo. Su'aal baan weydiin raba dee, wax baa madaxa iga taabsatay, balaaya unbaa i taabsatay go i tiri. Niyahow deeqna waan arkayaa. Oo waxaan ku leeyahay muxaafad baldhaaran ah ballaaran ahoo waxaan ku leeyahay baasha duulinaya waa la jawaabay buu ku leeyahay. Ma jawaab baa meesha looga baahan yahay baroor. Niyahow anigu waxaan leeyahay dowlad kasta ee hadashay markii ra'iisul wasaaraha Israa'il oo yimaaday Hargeysa ka Etoobiya jawaabtay iyo Imaaraad baa jawaabay iyo wow dhaleeceeyey iyo wow calaacal, munaafiqiin weeye. Waxaasoo dhan qayb bay ka yihiin dalka in la kala jaro. Mas-uul kasta ee maamul goboleed ee hadlay hadda hadlayna ama halkan ee waqooyi baridariska yihiin ha noqdo ama kii lugta gaabnay ha noqdo ama mid kale oo mas-uul ahoo dalka mas-uul ka soo noqdo ha ahaadee dib ka hadlee, asna munaafiq weeye. Wuxuu la shaqaynayaa kuwan, wax ay kala duwan yihiin ma jirto. Because waxaa waaye Ethiopia way hadashay, barakee wow ninkii odaga ahaa wuu yimid halkii. Waxaan ku leeyahay videoga la iska aqoonsanaya waa la dhaafay dee, warqad maab baa la isku wareejiyey halkan, waa la isu shumiyey isagoo weliba adag inta u xisho mashkuul, igu celi alla igu celi. Markaa daanka saa u dhigtaa suu waddana ku qabtay meesha waa la isu shumiyey. Intaa ka bacdi bay marka kuwaanu jawaabayaan barkee guul bay gaareen. Qofku markuu danta uu leeyahay uu gaaro kabacdi wuu hadli karaa asigoo isdaad raacinaya. Maya, Soomaaliya safareedkeeda iyo howlaheeda annagu in lagu xadgudbo khalad baynu u aragnaa. Abiina ka qori mayno, mid kale oo Cigaal xirna ka qori mayno, hooyad baa la wasaa. Intaa markii laga yimaado madaxweynaha ayaga ee Xasan Sheekh Maxamuud, reerka ayagu anuu dee maadaama reerka aan ahay saddex baa loo qaybiyaa hoo, waa isagu waa yaraankii. Anugu hadda ayaamahan xooliga uu ku socdo waanba ammaanayay kowdhe. Waxaanaba ka soo raacay dhismihii waqooyi bari baanba ka soo raacay, maxaan ku dhahaa tarinka dheereeya. Laakiin hadda ewel balug baa ii saraad lugla bannaanka ii tiilay. Yaraanku dee businesska ku fiicnaa. Reerka ayaga markii la qaybiyo saddex baa loo qaybiyaa: Wacbuudhan iyo Harti Abgaal iyo waxaa loo qaybiyaa Waceysla. Moogta Waceysluhu dee businesska iyo ganacsiga aad ugu fiican yihiin, siyaasadda wax soo geliyo garan maayo. Nin kale leeyahay Hartiguna dee nimanka Majeertan iyo Puntlandka isku fiican yihiin, qolyahan Sheekh Shariif iyo Wacbuudhan kuna waa dhexaad waddankii caasimadda. Dadka waa inaad kala barataan horta marka ugu horeeya. Ninka la leeyahay marka waxaan u malaynayaa Xasan waqtigiisuna waa gabangabo jawaabaha iyo maxaan ku dhahaa
Horta ugaas Wacbuudhanka waa reer Mataanka iyo Daa'uudka iyo miyaa?
Daha Wacbuudhanku waa Hermataanka, Daa'uunka, Daa'uudka iyo Yonis Daanweyne Wacbuudhan iyo Galmaaxyaasha iyo Maxaama Muusaha iyo waxaanoo dhan waa yah waxaanoo dhan waxay noqonayaan waa Hartigu waa midaysan yahay xagga iyo xagga Warsangeli, Warsangeli tuwa, Harti Abgaal, Harti Abgaal ya.
Waxaan leeyahay Harti Abgal de Wacbuudhan iyo Harti Abgal waa kala laba, moogta, waa ilmaha.
Calaa kulli Absolutely. Wacbuuna aniga ah, Wacbuuna ku shaqo kuma laha.
Ha, shaqo kuma leh, ha.
Dhegeyso marka, yaraanku businessku noogu fiicnaa. Intaa markii laga yimaado, waa kaftan intaasi, dadka reerkan dadka kala barayay. Intaa markii laga yimaado, Xasan Maxamed anugu lug baan saa u saartay markuu waqooyi bari xaggeeda usoo jeestay. Inta kaleetood anugu horta waxaa waaye mucaarad baan ahaa, xaqiiqda haddii laga hadlo, ilaa iyo haddana mucaarad baan ahay. Sababtan waa idiin sheegayaa. Dadka ku nafisaya Etoobiya jawaabtay iyo anugu shaqa kuma leeyahay. Xasan Sheekh Maxamuud baa hadalka sugaya iyo dowladdiisa. Waan ogahay dowladdu waa dowlad taag daran, waa dowlad waraaqada iyo cabasho iyo diblomaasiyad ku dagaalanta. Guul way gaareen xilligii de MMU-ga, haddana guul way gaareen markii laga hadlayo diblomaasiga, laakiin baasha waa laysla dhaafay. Markii tallaabo la qaado waa inaad tallaabo qaado, haddii kale munaafiq baa taho, wax baa kuu qarsan. Ra-iisul wasaarihii Israa'iil Xasan Sheekh Maxamuud markuu yimiday Hargeysa, asna waxaa la rabay inuu Laascaano yimaado, waqooyi bari, ee uu ka jawaabo, ciidan ahaan u yimaado, cudud ahaan u yimaado, caqli ahaan u yimaado, jism ahaan u yimaado. Ma imaanin, sow ma aha? Ilaa haddana jawaab lagama hayo, sow maaha? Waa munaafiq. Anaa horta idiin sheegaya, waa munaafiq, waa munaafaqadaynaya. Meesha wax baa ku jira. Haddii uu soo xayxaydanayo, hadda kor baa la yidhi ciraa lumayo, Israa'iil buu ka degay. Hadduu soo xayxaydanayo, dee laga hayo wax laga hayo oo odagu oo isi soo daahirinayo asu wax culus soo wadana, waanu ka dhurayna. Annagu dad wadaniyiin baynu nahay, dalka jecel, midnimadiisa jecel. So markaa haddii Xasan uu intuu meel fog ka soo yidhaahdo, yaa hawlahoo dhan wuxuu yidhi bul adaa ka soo yidhi, hadduu halkaa siyaasiyiinta bul intuu kasoo dhex yidhahdo uu yidhaahdo jawaab cad oo ka bixiyo, annagu shacabkaan u tumaynaa. Hadda kor faymo qoojaa laga hayaa, weligiinaba kacaan baan ahayna, kacaanku goormuu ceeb noqday? Annagu ka dhihi mayna Xasan shala waa caynaye, hadduu wax fiican keeno ka laaban mayna gacanta. Waxa waaye qof kasta ee Soomaaliya hogaaminaya ee wax saxa la yimaada, anagu shacabkaan u tumaynaa, ciduu doona ha noqdo, qabiilkuu doona ha noqdo. Xasan hadduu ka noqon waayo sida uu ku socdo, dee adeerow, waqtigiisana wuu dhammaaday, wuu la habaabay raggii, yah raggiina meesha way joogaane. Dee annagu dee xisbigeennii Shariif iyo ama ha noqoto ama wax baan soo jafanaynaa, dee meeshana waan ka tuuraynaa. Looma baahna dani, looma baahna mid kaloo yimaada. Waxaan leenahay Xasanow, dee yaa dee in adeerow halkaa kaaga ekaato. Waan u sheegaya waxqabad halkaan baan uga diraya, naq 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 naq, bilaash baad u haysaa. Xasan Sheekh Maxamuud munaafiqayn waa inuu waqooyi bari yimaado, waa inuu ciidanka keeno Arsenal eeda lafteeda tiri dagaal baan gelaya, kaba soo baxba.
Aan kaa dhex galay, weliba yidhahda waqooyiga la kala goynayaa dowlad baaba ka dhisan oo waa kaa.
Jawaab cad oo ka diro oo jawaab cad oo ka toos caalamka ula hadlo oo yidhaahdo waqooyiga Israa'iil aqoonsatay, anigaa jooga caasimadda labaadna si ku meel gaar ah waxaan u aqoonsadaa Laascaano. Haddii uusan Xasan muxuu munaafiq, munaafiq dhalay. Anaa runta idin sheegaya, qabyaalad iyo qarannimo meel islama galaan. Hadda kor buu noo munaafaqo yiri qabyaaladda iyo qaranka iyo diintuba shaqa isku leeyihin. Waxaas shaqa iskuma laha. Diintu waa ayaga is haysta. Iminka qolihii diintay mudaaharaada iyo Xamar joogay waxa usoo jawaab qolo kale Hargeysa joogto, dhahay noo kaalaya oo noo keena kitaabada aynu isla eegne. Eeg, diin iyo qaran iyo qabiil buu Xasan Sheekh Maxamed isku dhex wadaa, laakiin waan la qaadaynaaye. Waxaan laakiin shacabka Soomaaliyeed ugu dambeeyana ku dheerana aan ku soo qatimayaa halkaa markii laga yimaado taa kale la waayo. Walaalayaalow, wiilka Darwiishna caanis ha qaato, anaguna dee maxogeynaan soo qaadanaynaa. Isaa qabiil yidhahdana dee annaga saa noo geli maayo. 200 kilomitir baa caysan.
Odayow, taas maamulka taa Maamulka waqooyi bari aan kaa dhex galay, taa maamulka waqooyi bari annagu caleemasaar halka nagaba dhigba, kaba hadli mayno caleemasaar iyo waxaa maba jeedno, shaqaba kuma lihin.
Dalka waynu qabanaynaa. Maanaaba ka hadlay.
Dhegayso, dhegayso. Laakiin keliya inuu yidhaahdo dalkan la kala jaraya, jabhadda yare cadhootay, reerka yare waqooyiga Soomaaliya minoritiga ka ah ee waxwaalayaay, been bay idiin sheegayaan adduunkow. Wanka waqooyigii saxda ahaa dowlad baa ka dhisan. Eeg, intaa un baa la rabi fahan.
Calaa kulli xaal, inta haddaan ka waaya anu waan ka degay. Absolutely, Gooja Cadde waan kugu waafaqsanahay. Anigu tariik halkaa waan uga degay shakhsi markaa, laakiin dee naftiidan kala degay ee weli waxqabad iyo qaar badan baa saaran.
War heedhe, oday Soomaaliyeedow, meeshu Gooja Cadda iyo Laascaanood iyo adduunku sidan uma shaqeeyo. Xasan Sheekh waxa loo dhibay madaxweyne Soomaaliyeed weeye. Siduu ra'iisul wasaaraha Etoobiya ra'iisul wasaare u yahay, Uhuru Kenyatta Kenya u xukumo, Israa'iil ay u xukunto dhulkeeda, Carabta dhulkeeda, madaxweyne Soomaaliyeed weeye. Qofkaad arkaysid baa horta madaxweyne Soomaaliyeeda. Soomaaliya dalkii la oran jiray Jamhuuriyaddii Republic Soomaaliya buu fadhiyaa. Dastuurkii Soomaaliya 50kiibu gacanta ku hayaa. Waxaanaad ka sheekaynaysaan soolka Laascaanood iyo waxaan adagu ma fahmin aad ka hadlaysaan. Dalkii Soomaaliya loo oran jiray baa loo dhiibay. Dalkii baarti ka mida baa niman ajaanabi soo galeen, waaba la ictiraafaa lagu leeyahay. Dalkii waxaa si sharci darraa u jooga niman Imaaraad la yidhahdo 30kii 10kii sane ugu dambeysay.
Dalka waxaa laga weeraraa Suudaan, Turkida ka weerarta, Imaaraadka ka weerara, Boosaasaa laga weerara, diyaarada maalin bata Boosa ka kaca Suudaan weerara. Inaad tirahdaan Xasan waa madaxweyne waa wax laga xishoodo, ummadda lala soo hor fadhiisto. Anu weligeena waa ka hadlay, haddana waa ka hadlaya. Weligeena Xasan ma taageerin, dadka Xasan taageeraan uguma yihiin. Xasan waa markii Daafuur uu xasuuqu ka dhacay, maxkamaddii Heeg ay Suudaan geysay ee Turkigu dabada ka riixayay, ee Cumaan iyo Qatar ay caawinayeen, ay Sacuudiga dabada ka riixayeen, lacag ku bixinayeen, Heeg la geeyey. Markii la yidhi Soomaaliya inay diyaarad ka kacaan caddayn ka keen, waa kii uu Xasan yiri 50 milyan bay Imaaraadku siiyeen, laba gurina Abudabay ka siiyeen. Waa tuu warqadii diidoo yiri qori maayo Heeg la geyn lahaa. Waa tii Turkiga uu ku yiri saldhig Suudaan ka sii Xamar. Waa tay Imaaraad oo dhan, wasiirka arrimaha gudaha, kii dibadda ega sabartay, intay diyaarad soo raaceen Xamar ugu yimaadeen. Xasan Sheikh oo yirahdeen annagaa wax walba ku siinayna, saldhigaa ka siinay Suudaan. Horta Xasankaa nooga sheekanaysa waa qof noocaasa. Waa ninka 50 milyan qaatay. Af Ingiriis naa ku hadlaysaa kuu daaraya hadda. Maxkamadda Heeg markii la geeyey Imaaraadku la yidhaha la dacweeyo, Boosaas Soomaaliyan baa laga duba, dad baa chance loo geystay, 3000 baa maalin la dilay, 4000 baa maalin la dilay. Horta Xasan ka sheekaysa waa nin noocaas ah. Inuu weli waddanka sii joogana waa wax laga xishooda weeye. Dad waxaa arkaa Danay iyo ka sheeka, Dani baa kasii liita, Axmed Madoobe iyo dadka noocaasa horta dalkii haysta oo usoo noqonaya Somaliland iyo juddooyinka laga leeyahay. Marka inaad inta halkan lasoo koro la yidhahdo dalku dowlad buu leeyahay, Xasan ha taga halkan, Xasan ha waxeeyo, Xasan ha waxeeyo. Turkigii baa xeradii ugu weyneyd ee Afrika ugu weyneyd ka furtay Muqdisho oo gantaalla ku rakibtay oo ka dhigay xero dagaal Muqdisho iyo dhulkii Soomaaliya barwaaqada ahaa, beeraha lahaa, oo raba Israa'iil inuu halka ka weeraro. Israa'iil baa soo guurto, halka soo degtay. Sacuudiga baa noo soo baxbaxsanaya oo Boosaan duqaynaya iyo Berberaan duqaynaya, Imaaraadka xeryahooda waxaan rabaa inaan burburiyo, oo Turkigu le u kaadi, u kaadi. Horta dalkan aad ka sheekeynaysa waa dal lagu gorgortamaya. Xasan kana ka sheekeynaysa, Xamsana waa meyd socda. Marka waxyaabaha qaarkood in bini'aadamku iyo dadku dhegeystaan waa wax laga xishoodo. Israa'iil danta ay ka leedahay halkan waa inay xero dagaal ka dhigato. Turkiguna xero ku leeyahay, waxba isma dhaabaan Turkiga Israa'iil. Turkigu muxuu soo kordhinaya? Nimayow, inaga daaya waxaasoo meeshan maroodiyaa ku dagaalamaya. Inaguna cawskii baynu noqonayna. Cawska hadba dhinacu u bata baynu u raacayna. Dhinacan hadduu batano dhinacaan isu buuraynaa, dhinacan hadduu batana dhinacaan isu buuraynaa. Haddii kale waddanka wuxuu u baahan yahay Odawaa jaanis buu caawa haystaaye inuu waddanka xukun military kula wareego, Xasanna gurigiisa caawa ku weerara, shan xaba ku dhufto, saldhigga iyo airportka iyo dekada iyo xalalana la wareego, dalkana yidhahda Turkiga ay garab sii. Intaasaa loo baahan yahay caawa. Looma baahna Xasan meeye iyo Xamse meeye iyo Odawaa u haystaa jaanis. Odawaa wuxuu haystaa jaanis goldiya oon la heli karin. Odawaa wuxuu haystaa jaanis goldiya, laakiin waxaa la yidhi xoole ninkeedaa la siiyaa. Odawaa wuxuu haystaa jaanis goldiya caawa cid walba ku taageerayso hadduu dalka xukun military kula wareego, uu qabsado.
Bal igu soo xeji, igu soo xeji.
Haa, xukun military kula wareego. Ciidamadu maanta soo bandhigaya yidhahdo xalanana qabta, airportkana qabta.
UK sax ma maqle Odawaa.
Madaxtooyadana qabta, waddankana anaa madaxweyne ka ah. Halkaa caawa hadduu ku dhawaaqo 24 saac dalku waa bandow. Dee Odawaa waxaa taageeraya 1 milyan oo dowladood. Marka anigu waxaan dhihi lahaa Odawaayo, caawa jaanis oo haysata, hata halkaa iga dhegaysanaysid, jaaniskan ha beerdaraynin, dalka la wareeg, xukun military ku qabso, xera xalanle la wareeg, airportka la wareeg, dekada la wareeg, meel walba la wareeg, xarunta baarlamaanka askar ku wareeji, Xasan soo qabo, xabsiga dhig, dalka qabo. Dalku adigu ku baaya maanta, dalku waa jaanis goldiya. Xoolo nin aan lahayn haysta baan maqli jiray. Jaaniska caawa ha beerdarayn baa ku oran.
Oo su'aal ma weydiin karaa?
War balowka.
Maya, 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 arna waa soo koobaya, shaqo yar baan gelayaa.
Muuse Biixiyaa Laascaano ka cararay.
Maxaa la wada Maxaa la wada
Jenaraal maxaa qaban karaa?
4 daqiiqo.
Raggan maxaa ka siiya horta? Ragga Soomaaliyeed maxaa ka siiya? War bal muud gala. Hor ragga Soomaaliyeed maxay cunaan? Muud gala. UK may maqlaysaa in adeer? Horta inaadan dhal wadanka haynaga burburinin. Haddeeraynu kasoo kabanay burbur, haddana Muqdisho laga qabto.
Odawaa jaanis buu haystaa. Odawaa hadduu ka faa'iidaysanayo.
Maya, u kaadi UK, taa saaxiib sax maaha. Odawaa waa wiil yar, xitaa tamarteed iyo taladeed male. Waa ninkii BBC da wareysatay oo yidhi ciidanka xoogga dalka Soomaaliya wixii ka mid oo meelaha ka dagaalamaya mushaharkan ka goosanaya. Ciidankii midnimada dalka Soomaaliya u dagaalamayay, Laascaanood ka dagaalamayay ee Gorgor iyo Haramcad ahaa. Marka qof mas-uuliyad qaadi karaba maba ahaba, waaba qof miskiina oo liita weeye. Xasan Sheikh waa diblomaasi, waa siyaasi, laakiin wuxuu hogaamiyaa dad xun, dal burburay, dad burburay, dad maskixiyana, nin weyn dad sidii xoolihii, nin walba oo waalan xero in yar ku.